2-dii bishan Juun ayay ahayd markii wariyaasha Baydhabo ka howlgala ay ku dhawaaqeen inay joojiyeen gebi ahaanba muddo toddobaad ah wada shaqayntii u dhexaysay wariyaasha iyo maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo ay wariyaasha ku sheegeen in xadgudub loo geystay maalintii uu imaanayay Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana Baydhabo uu ka furmayey shirka amniga qaran ee Soomaaliya. Muddo 16 maalmood ah ayay wariyaasha arrintaasi ka gaduudsanaayeen, waxaana ugu dambeyn kulan dhexmaray saxafiyiinta xadgudubka lagula kacay iyo kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eeley. Waxa ay ka wada hadleen arrimihii dhacay. Guddi wariyaasha ka tirsan oo loo xilsaaray inay hordhigaan madaxda maamulka Koonfur Galbeed waxyaabaha keenay arrinta isku dhaca ayaa kusimaha hadal dhexmaray. Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna wasiirka amniga ayaa sheegay in wax laga qaban doono waxyaabaha wariyaasha ay tabanayaan, islamarkaana maamulka Koonfur Galbeed uu jecel yahay in mar walba wariyaasha iyo maamulka wadashaqayn dhex marto. Intaasi kadib waxaa la isku gartay in waxyaabihii dhacay xal laga gaaro oo wariyaashana raaligelintaasi ay qaataan. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Muxidiin Xasan Maxamed Xusni, ayaa uga mahadceliyey kusimaha madaxweynaha dadaalka uu u galay xalinta khilaafkii labada toddobaad socday iyo sida uu xil isaga saaray isku soo dhowaanshaha dowladda iyo wariyaasha.
Maanta waxaan kulan la qaadanay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna wasiirka amniga Xasan Xuseen. Waxyaabaha aan ka wada hadalnay oo kulankan saxaafadda iyo kusimaha madaxweynaha maanta ay u wada qaateen waxay ahayd shaqo joojin ama tabasho saxaafadda Baydhabo dhowaan maamulka xaggeeda ay ka ashtakoodeen. Kadib markii kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka amniga uu garwaaqsaday in 14 beri kadib wariyaasha uu la kulmo, cabashadooda uu dhagaysto, ayaan waxaan isku afgaranay in deegaanka xasiloonidiisa iyo degenaanshadiisa iyo qof kasta mas-uuliyadda uu leeyahay uu qaato. Qofka saxafigana waad la socotaan hadda deegaanka mas-uuliyad gaara ayaa ka saaran iyo bulshada. Marka waxaan qaadanay in deegaanka xasiloonidiisii iyo wada shaqayntii markii horeba ay jirtay in la xoojiyo oo lasii labalaabo. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa kusimaha madaxweynaha Xasan Xuseen Eeley oo runtii juhdi iyo dadaal badan arrintan qaatay. Agaasimayaasha warbaahinta, idaacadaha iyo TV-yada iyo dhammaanna waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin ixtiraamka aadna la samayseen, dadaalka aadna la gasheen, damqashada aadna la damqateen. Waa mid aan iloobi doonin.
Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa dhankiisa wariyaasha u mahadceliyey, isagoo ka dalbaday inay shaqadooda wataan.
Bilxaqiiqa wali faday inay anang mahadnago bahda saxaafadda, inay anang mahadnago dadaalka iyo horumarka iyo kusuubiyeen deegaanada Koonfur Galbeed iyo oo dhibaatooyin badan jiraan, cadow jira oo walbadan dhibce jiraan, yaa walay ka dhiirideena inay horumarka iyo nabadiyo kula shaqeeyaan dowladda Koonfur Galbeed. Wali lenaa insha Allahu tacaala eed eed aan ka mahadsantiin walaa isan hanqobateen dalkin iyo dadkin siinka mahadnagaan haddii unana dowladda Koonfur Galbeed. Bini aadan isqoonsado koro walna dhigi koraan saxaafadda wala eer korne deegaanada unu roogna ee Koonfur Galbeed geeka wasiirsha an aha ama kusim unu ku aha meelo keliyo saxaafadda xurka eto waa er korna insha Allahu tacaala. Meelo badan oo Soomaaliya ah walaa ku dhadhiyi jari inta badan ma dhayna inay deegaanadun lang oo suxufi ah maalinna liinka jeysada wal dhibe ama lakahiro raalana mukunagadaano inay saxaafadda wal dhibe iyo ku tabato wajaro koran wal ishtikeey wal dhibe iyo tabadayan yeedana wal iskula hadali. Go'aankan ka dambeeyo la qaaday wali waa inay laka shaqeeyo dadkun deegaanadun Koonfur Galbeed dhammaantiyo ama ummadda Soomaaliyeedba sidii horumarshe ama nabadiya lah kanaga faday inay laku wada shaqeeyo.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.